Arrinta labaad oo gudagelaya waxaa waaye, bini aadamka waa yahay marxalado kala duwan ayuu soo maray. Maxaa laga sameeyey? Fahmaysaan u male? Qofka bini aadamka maxaa laga sameeyey? Culumta sayniska markii hore waxay umalayn jireen bini aadamka in laga abuuray waxaa laga soo dhibciyey ragga keliya. Ma fahmaysaa? Manida keli in laga abuuray ayay u malayni jireen, uu Aristotle ka mid yahay nin la dhaho. Waxay fikradda qabeen manida biyaha ama biyaha ragga laga soo dhibciyey in ay ku dhex jiraan bini aadam fara badan kala duwan. Ma fahmaysaa? Yar yar caloosha hooyada ku kor u weynaanaya. Ma fahmaysaa? Bas tii bay qabeen. Kadib fikradda way bedelmatay. Maxay ku bedelmatay? Maya, saas ma ahane, bini aadamka wuxuu ka abuurmayaa xaydkii. Ma fahmaysaa? See waaye? Xaydku markuu soo dhaco wax kuma jiro caloosha hooyada, laakiin xaydkii markii la waayo wax baaba abuurmay. Marka xaydkii la waayo ayaa bini aadam noqday ayay u maleeyeen haddana. Ma fahmaysaa? Dhiigga hooyada markuu soo baxo dumarka wax abuurmahaayo ma laha meesha oo qofkii xaamil maaha. Ma fahamta? Laakiin markii la waayo hooyada maxay leedahay? Uur bay leedahay. Saas maahano? Marka xaydkii qarsoomay ayaa wuxuu noqday bini aadan ay iska dhaadhiciyeen. Tiina way socon weysay, sababtoo ah cilmi ma aha. Ma fahmaysaa? Waa qiyaas, observation waay. Sidii sida ugu wadwadeen ay hadda la soo gaaray. Hadda markii la soo gaaray waxaa la helay warshado, mashiimo oo ka mid yahay microscope-ka lagu baari karo bini aadamka waxay laga sameeyey. Kow, waxay fiiriyeen biyaha bini aadamka. Waxaan biyahan waxaan soo dhibcay labada dhibacba way fiiriyeen, midda aabbaha iyo midda hooyada labadu way fiiriyeen. Markay fiiriyeen laba shay oo soo caddaatay. Waxaa uu soo caddaatay qaabka ay biyahan u shaqeeyaan ama siday u shaqeeyaan ama sifadooda. Kow. Midda labaad, asalkooda xaggee laga keenay. Ma fahmaysaan? Labada markii uu soo hagaagtay ay isku dayeen inay sameeyaan. Ma fahmaysaa? Wixii markaad ogaatid haabka uu samaysan yahay ama sida uu samaysan yahay, cilmigiisoo dhan aa wada heshid oo isku dayay marka adiga inaad samayni kartid. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inay isku dayeen bini aadan inay abuuri karaan. Ma fahmaysaa? Awood ile u leeyihiin inay isku dayeen. Maxaa ka dhashay waa meesha? Marka waa cilmigaa hadda ka hadli doono insha Allah. Qaabka uu samaysan yahay ama habka uu u samaysan yahay biyaha bini aadamka baaritaan markay ku sameeyeen, waxay dhaheen biyaha ama ugxanta ama ukunta dumarka gudaheeda waxaa ku jira, horta nooc nooc buu soo maraa oo kala duwan, laakiin gudaheeda waxaa ku jira wax loo yaqaana nucleus. Ma fahmaysaa? Nucleuskiyo xambaarsan DNA. DNA waa nasabka bini aadamka, meeshaas ayuu ku jiraa. Midda kale, biyaha hooyada waxaa kaloo ay leedahay waxaa waay mitochondria. Biyaha ragga markay fiiriyeen waxay arkeen inay taas ay wadaagaan, oo biyaha raggana wuxuu leeyahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay ku magacaabeen the head, waa madax. Qaybta labaadna waa body. Qaybta saddexaadna waa maxay? The tail. Waxaan u dan leeyahay dhalinyarada iskoolka dhigata. Odayaasheeda weli cilmigan ma soo marin oo male, laakiin dhalinyarada hadda waa way yaqaanaan. Waa saddex qaybood ayuu leeyahay biyaha ragga: the head, the body and the tail. The head markii lagu dhaho waa madaxa. Biyihii waxay leeyihiin madax, jir iyo seen. Waa bahal. Bahal miyaa lahaa? Wax madax leh, jirna leh, seenna leh, mas kuma eko ha. Marka madax buu leeyahay. Madaxa maxaa ku jira? Waxay dhaheen madaxa waxaa ku jira laba shay. Madaxa waxaa ku jira wax loo yaqaano acrosome. Weli fiida madaxa ayuu ku jiraa, fiida madaxa. Acrosome shaqadeeda waa maxay? Markuu ukunta gaaro ayuu furmaaya ama dilaacaya, wuxuu soo daadinayaa dhacaan ay ku magacaabeen lytic enzyme. Dhacaanku shaqadiisu waa maxay? Waa dhacaan dissolving ku samaynaya ukunta hooyada si ay u Ayna u galaan biyaha. Ukunta hooyada waxay leedahay qowb adag. Marka wax lagu duleeliyo ayaa loo baahan yahay. Wixii lagu duleelin lahaa waxaa wataa biyahan madaxa inaaga jirtaa weli madaxa fiida kore. Kadib madaxa gudihiisa waxaa ku jira nucleus, sidii aan nii sheegnay ukunta hooyadana in ay wadato nucleus. Nucleus muxuu xambaarsan yahay? DNA, nasabka ama xiriirka bini aadamka, nasabka oo dhan meeshuu ku jiraa oo taxan. Ma fahmaysaa? Kadib waxaa imaaday jirkii. Jirkii muxuu wataa? Wuxuu wataa wax ay ku magacaabeen mitochondria. Shaqadeeda waa maxay? Waxay dhaheen the mitochondria produces energy. Mitochondria wuxuu soo saaraa energy ama awood ama xoog. Mitochondria produces energy necessary for the gushing of the sperm to reach the egg or vice versa. Waxay dhaheen mitochondrian oo ku jira biyaha aabbaha ama biyaha hooyada waxay awood siisaa biyahan in ay duulaan. Gushing ama propulsion waa duulitaan ama boodis. Biyaha ragga meel bay ka soo duulayaan, way sii duulayaan, way sii socdaan. Duulitaan markii lagu dhaho waa wax soconin. Ma fahmaysaa? Socod markii lagu dhaho waa wax luga iyo gacmada. Ma fahmaysaa? Lugaa lagu socdaa, wixii ma socdaa. Marka wuu duulayaa. Xataa qofka markuu bini aadamka uu dabaalanaayo, waxaa jirtaa mar uu duulaayo, luguhu isku duulinayo. Ma fahanta? Marka waxa waa wax duula. Ukunta hooyadana way soo duulaysaa, waxay soo duulaysaa fillaar la soo gamay, meel bay ka soo fakanaysaa. Intana biyaha kaloo ragga ayagana way duulayaan, way fakanayaan, waxay iskugu imaanayaan meel lagu magacaabay the oviduct ama fallopian tube. Marka culumta sayniska waxay soo xaqiiqsadeen biyahani in ay yihiin biyo boodaan ama biyo duulaan. Maxaa duulinaya? Awoodda lagu rakibay ama energy-ga ay leeyihiin. Tan markay soo xaqiiqsadeen ay soo ogaadeen, Qur'aankay ka fiiriyeen, wayna ku arkeen inuu 1400 sano lasoo dhaafay ka waramay. Ilaahay leeyahay suuradda 86aad aayadda shanaad: "Falyandur alinsaanu mima khuliq." Ee dadku ha eegaan, ha fiiriyaan waxaa laga abuuray. Khuliqa min maa'in daafiq, waxaa laga abuuray biyo booda ama duula. Waa sifad ama qaabka ay biyahan u shaqeeyaan ama ay u yaalaan ayaa laga warami haya. Biyahan in ay yihiin biyo duula. Ilmaha hadda secondary dhigtaan waa loo sheegay arrinta in biyaha ragga ay leeyihiin mitochondria, mitochondriana shaqadeeda ay tahay biyahan inay propulsion sameeyaan, ay duulaan ama boodaan. Qur'aankii 1400 sano laga soo dhaafay ayuu wuxuu ka waramay biyaha bini aadamka laga hagaajiyey qaabka ay og yihiin. Culumta sayniskana way u soo xaqiiqsatay, kadibna way ka arkeen Qur'aanka. Midda labaad waxaa waaye, biyahan asalkooda waa maxay? Waa xaggee ama xaggee lagu hagaajiyey? Ukuntii intee lagu hagaajiyey? Ugxanta hooyada xaggee lagu sameeyey? Ha la sameeyey asalkeeda intee waay? Waa su'aal asalka la isweydiinaya. Biyaha raggana intee lagu sameeyey ayaa su'aal ah. Baaritaan markii la sameeyey, biyaha ragga xaggee lagu sameeyaa? Where does the sperm formation takes place? Halkee lagu sameeyaa? Ha, intee waay? Ma inta saan iyo saan la dhihin, wixii askolka ka soo qaadatay noo sheega. Ha, sayniska muxuu dhahay? Intee lagu sameeyaa? Ilmaha iskoolka dhigtaan oo Qur'aanka waxba ka aqoonin, iskoolka markaad joogto, biyahan xaggee lagu sameeyaa? Sperm formation, sperm storage intee waay? Storageka oo scrotumka. Ma fahmaysaa? Formationkana? Eh, testis, exactly, ama testicles xagga lagu hagaajiyaa. Culumta sayniska waxay leeyihiin biyahani waxaa lagu hagaajiyaa testicles. Testicles waa xininyaha. Ma fahmaysa? Waa meesha waxa samayso. Biyaha bini aadamka waxaa lagu hagaajiyaa, weli ragga xininyaha lagu hagaajiyaa, waa meesha lagu sameeyo. Ma fahmaysaa? Okay, intaa lagu sameeyaa maxaa laga sameeyey?
Waxaa laga sameynaya intuu ka imaaday su-aala, ma fahmaysaa? Waa adoo inta ku yaalo blender. Blender Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaa juice-ka lagu shiido Soomaali magaceeda blender lemiya. Blender inta ku taala waxaa lagu keenay cambo, waa inaad shiida, saas maahano? Cambada juice-keeda waxaa lagu hagaajiyey blenderga, ma fahmaysaa? Qofka ku imaado wuxuu ku dhahay, "Juice-kan xaggee lagu sameeyey?" Waxaa tiri, "Blenderga lagu sameeyey." Ma gafin. Laakiin kukaa wuxuu dhahay, "Maya, inta ma aha. Juice-kan samayskeeda asalkeeda waa cambo, cambadana asalkeeda waa beerta." Ma fahmaysaa? Markaas wuxuu ku dhahay, "Juice-ka ay cabaysid cambada waxaa laga keenay beerta." Ma fahmaysaa? Kuna wuxuu ku dhahay blenderga. Labadu way saxsan yihiin. Kan wuxuu fiirinaya the final stage, u dambayn cambada intee laga soo saaray? Waxaa laga soo saaray blenderga oo wax lagu shiiday. Kuna wuuba sii fikiray, wuxuu ka waramay asalkeeda oo ah beerta, ma fahmaysaa?